Saaxiib yaal, soo dhowaada. Xildhibaan Jacfar oo aa wada taqaanaan, guddoomiye hore ee degmada Dayniile, ayaa xilligan ciidamo aad u fara badan oo taabacsan xildhibaan Jacfar xilligan wuxuu ku aruurinayaa guriga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Saaxiib yaal, soo dhowaada. Intaan warbixinta aan u gudbin, sidoo kaletana beesha Habargedir ayaa hubkeeda ugu tirada badnaa xilligan la soo baxday. Maxay tahay Habargedir iyo Mursade in xilligan ciidamo fara badan ee aruuriyaan ee xilligan ay soo bandhigi doonaan? Saaxiib yaal, intaan warbixinta aan u gudbin, marka hore waxaan kaa codsanaynaa muuqaalkan la gareyso, haddii aan ugu cusub tahay YouTube-keena subscribe dhahdo, aad nagu soo biirto. Soona dhawaada saaxiib yaal. Waaya, ciidamo aad iyo aad u fara badan oo taabacsan xildhibaan Jacfar oo horeyna u ahaa guddoomiye hore ee degmada Dayniile ayaa ciidamo aad u fara badan xilligan wuxuu isku aruursanayaan guriga uu ku degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xilligan maxaa keenay in xildhibaan Jacfar oo ciidamo taabacsan xilligan uu aruuriyo gurigii uu ka degan yahay madaxweynihii hore Somalia Maxamed Cabdullahi Farmaajo? Maxay tahay marka? Jacfar isbuucaas, isbuucii hadda lasoo dhaafayay, wuxuu tagay degmada Dayniile. Dadka degan degmada Dayniile ayuu la hadlay xildhibaan Jacfar, wuxuuna amray, wuxuuna yidhi in hubkooda ay soo bandhigaan, iskana difaacaan cid kasta oo soo weerarto. Hadalka xildhibaanka haddaan si kale aan kugu fasiro waxay tahay dowladda muddooyinkii ugu dambeeyey dhulka ayay sharciyeynaysay, dhulalka iska qabsi ayaa ka jiray, laakiin beesha Mursade iyo Habargidir way ka soo horjeesteen arrinkaasi. Waxay taageen annaga nala dhici maayo, wax noola sharciyeynayna toona ma jirto, laakiin Mursade iyo Habargidir dad wada dego oo walaalaha waay. Laakiin hadda waxay u muuqataa in Habargidir iyo beesha Mursade in ay yihiin dad walaalaha oo isku garaba xilligan oo iska difaacaya dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kaletana wasiir dowlaha wasaaradda gaashaadhigga horey wuxuu u sheegay in magaalada hub lala soo bixi karin, cid aan ka ahayn dowladda federaalka Soomaaliya magaaladaasna hub kula dhex mari karin, ciddii samaysaane in si cad awood dowladeed in hubka loogu dhigi doono, hubkana dowladda ay la wareegi doonto. Waxaa horey u sheegay wasiirka gaashaadhigga xukuumadda, wasiir dowlaha gaashaadhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, inkastoo ugu dambeyn hadalkaasi oo si kul maadaama uga hadlay oo raaligelin oo ka bixiyey wasiirka. Laakiin ciidamo fara badan ayaa xilligan waxaa lagu aruurinayaa guriga uu ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo weliba guriga uu ka degan yahay xildhibaan Jacfar magaalada Muqdisho. Ciidamo aad u fara badan ayaa yimaaday, laakiin waxaa lagu dan leeyahay inay difaacaan degmada Dayniile. Dayniile xilligan waxay noqon doontaa mid aad u kacsan, mawjad kaleeto ayaa waxay yeelan doontaa degmada Dayniile, maadaama inta badan dhulal kale tarbuunka la dumiyey, miniraayo la dumiyey, dhulul badan la kiciyey. Laakiin reer Dayniile markaa waxay taagan yihiin annaga waa isdifaacaynaa, oo waxaa waaye cid anaga dhulkeena beebeen ku qaadan karta toona ma jirto. Reer Dayniile haddaan nahay annaga waxaa naga go'an xabad, laakiin saas ay tahayne annaga nabad ayaan jecelnahay, laakiin nala dhici maayo, anagoo nool ganacsato dhulkeena la sii maayo. Laakiin inta badan waxyaabaha laisku haysto oo reer Dayniile dagaalka dhilaa waxay tahay dhulkii dowladda. Waxay leeyihiin anagaa iska leh, dhul sharci ah waaye, dhulkii dowladda laheyd waaye. Ayaga naftirkooda way ku doodayaan. Dowladdase waxay rabaan dhulka dowladda ee leedahay ama xerooyinka dowladda ee horey u lahayd in ay sharciyeyso, muwaadiniin kaleto Soomaaliya u sharciyeyso ama ganacsata ay ka iibsatay dowladda federaalka Soomaaliya. Xaaladdu reer Dayniile markaan waxaa hub aruursi ayay wadaan. Dowladduse ma ka baaqan doonto, laakiin si awoodah ayay waxay u wajahi doontaa degmada Dayniile, ayadoona halkaas la burburi doono, maadaama dowladda ay leedahay kama fadli badna dhulalka kaleeto la dumiyey ee Abgaal iyo Habargidir iyo dadka kaleeto haddii la kiciyey. Mursade dadka kama fadli badna ama kama xoog badnay taagan tahay dowladda, laakiin si bareera ayaa loo aadi doonaa oo dhulkaasi waa la burburi doonaa ayay leedahay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo Mursade Abgaal ayaa loo kala baxay. Xaaladuse aad bay u culus tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu bixinayaa amar in dhulka dowladda loo sharciyeeyo, muwaadiniinta Soomaaliyeed inay degaan, bilicda caasimadda si u hagaagto ama u horumarto, bilicda loo muujiyo, caasimadaha kaleeto magaalada Muqdisho ee tartan la gasho magaalada tan caasimadda ee Muqdisho. Aan ka baxnuu leeyahay dhul danguud ama dowlad ay leedahay in qof iska degnaado, laakiin waxaa ugu sharaf badan dhulka waa u sharciyeynaa, sharci ayaa dhulka u yeelaa. Laakiin dhulalka qaar oo sharci ah ayaa ganacsato waxay sameynayaan dhul sharci ah oo dad leeyahay ayay waxay sameynayaan nol oostay ayay madaxweyne ka soo qaadanayaan. Shalay.
Banaanbaxyo waaweyn ayaa waxaa ka dhacay gudaha caasimadda magaalada Muqdisho. Coca Cola ilaa Ex Control Balcad waxaa waaye waa isqabsatay. Baabuurtii gaadiidka dowladda ee lahayd ayaa hadda la turiyey. Ceeb ka weynna ma jirto in gawaarida dowladda ee leedahay la turiyey aan waxba kaa galabsan. Sidoo kaleeto madaxweynaha xukuumadda federaalka Soomaaliya inta badan wuxuu ku dadaalayaa sida magaaladan ula tartami lahayd magaalooyinka kaleeto, sida ula tartanto. Wuxuu muujinayaa in dhulka dowladda ee leedahay in ganacsato laga iibiyo ama shakhsiyaad laga iibiyo, dhulkaasna la sharciyeeyo, dhulkaasna la wada dhisto oo laga gado. Laakiin dadka qaar way ka soo horjeedaan. Maxay tahay marka sababaha ugu soo horjeedaan? Maxaa xabadda keeni kara marka Mursade inuu markaan ciidamo fara badan oo aruursado iyo Habargidir aruuriyaan, in yaroo Habargidir ay aruuriyaan Mursade istaabacsan ama istaageersan oo isku garab ah? Maxaa keena marka in xabad xilligan dhacdo? Ama waa laga fiican yahay in xilligan la iska qabto, la isjijiido? Dadkuna waa dad walaalaa. Dowladda Soomaaliyeed waa dhulkii waa ku sharciyeynaysaa oo waayo waxay leedahay magaalooyinka kaleeta ayaan la tartamaynaa, caasimadaha kaleeta ayaan la tartamaynaa. Si markaa u fiiriso, Muqdisho way soo hagaagaysaa, bilicdeedana aad bay u horumarsan tahay marba markay kasii dambeysa. Waxaa waaye caasimadda inay la jaan qaado caasimadaha kaletana aad bay u wacan tahay. Saaxib yaa hadduu muuqaalkaa kusoo gaaray, marka hore waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalkan la garayso si muuqaalkan u gaaro saaxiibo badan sida adigoo kaleta. Soona dhawaada saaxiib yaal.